Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay waa 18 Oktoobar 2025. Daawadayaal, maanta waxaan idin soo gudbin doonaa Xamaas waxa ay ku tala jirtaa in nin ka halis badan Yaxya Sinwaar ay hadda ay hoggaankoodii ay u magacoodaan, gaar ahaan xukuumadda lasoo dhisayo, si siyaasadda ay uga mid noqdaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal qodobkaasi iyo sidoo kale ninkan waxa laga ogyahay ee Israel iyo sidoo kale caalamka sida ay isha ay ula raacayaan oo ay banaanka iyo miiskaba ay Xamaas ay soo saartay ayaa daawan doontaan. Daawadayaal, wixii aragti fikiri araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doonaa. Ninkan ma u qalmaa in uu Yaxya Sinwaar uu bedelo sida ay miiska ay kusoo saareen kooxdani Xamaasa? Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro barteena YouTube. Daawadayaal, soo dhawaada. Intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu gudageli doonaa maxaan ka ognahay ninka ay hadda ay Xamaas ay doonayaan in xukuumadda ay reer galbeedku ay doonayaan in laga dhiso magaalada Gaza in uu maamulo ama hoggaan ahaan maamulkaasi ay usoo dirsadaan. Xamaas waxa ay ku guuldareysatay sida la filayay in ay xabsiga ay kasoo dayso Marwan Albarghuthi, oo ah ayaa layidhi ninka keliya ee saameynta leh ee Falastiin ee la og yahay ayaa layidhi in uu la tartami karay Maxamuud Cabbaas, oo isagu ah madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta. Maadaama Xamaas loo diiday in ay ka mid noqdaan hoggaanka iyo sidoo kale amaba ay kusoo lug yeeshaan arrimaha maamulka ee magaaladaasi Gaza, haddana taatikadoodii wax ayay ka bedeleen. Waxa ay doonayaan ama miiska ay soo saareen siyaasi kale oo cabqari ah, Marwan Albarghuthi, oo loo arkayay in uu yahay wadaad ruuxi siyaasi ah oo ay Falastiiniyiintu inaba aysan ka labalabaynaynin in Maxamuud Cabbaas ay ku bedelaan. Hadda taa waa ay ka bedeleen qorshahoodii, maadaama Israel ay ku adkeysatay Marwan Albarghuthi inay xabsiga ay kusii hayso, aysanna liiska kusoo darin dadka ay maxaabiista ah ay iswadaarsanayeen dhinacyada Xamaas iyo sidoo kale dhankan iyo Israel. Haddaba ninka Xamaas ay miiska ay soo saartay waxaa lagu magacaabaa Tawfiiq Abunaciim. Waa musharaxa bedelaya ayaa la yidhi Yaxya Sinwaar, gaar ahaan midka ay la doonayso in hoggaanka Xamaas uu qabto, sidoo kalena noqdo ayaa la yidhi hoggaanka maamul ee magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba warbaahinta sida ay u hadalhayaan ayaanu eegi doonaa. Warbixin ay tabisay jariidada Israel Hayom ayaa waxa ay leedahay ama tooshka ay ku ifisay ninkan la yidhaahdo Tawfiiq Abunaciim waa musharaxa bedeli doona ayaa la yidhi Yaxya Sinwaar, kaas oo door weyna ka ciyaari doona nashqadeynta iyo sidoo kale qaabka ay magaalada Gaza ay noqon doonto haddii ay xabajoojintani ay waarto, iyo sidoo kale sida ay maamulka Trump iyo kuwa reer galbeedka ay la doonayaanba inay wax ay uga dhacaan magaaladaasi Gaza. Jariidadu waxa ay leedahay fashilkii ku yimid afar ka mid ah raggii ugu sarsareeyey ee maxaabiista ahaa ee Falastiiniyiinta oo ay Israel ay gacanta ay ku haysatay kadib, waxa ay ku fikirtay ayaa la yidhi kooxdan Xamaas in ruux kale oo isaguna cabqari ah, siyaasina ah, kana halisan ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar in miiska ay soo saarto. Waxay ku guul dareysatay in xabsiga ay ka soo dayso Ibraahim Xamid, Xasan Sulaama, Cabdullaahi Albarghuthi, Cabaas Asayid. Dhammaantood waxaa la tilmaamay in ay Xamaas ay dareentay hoggaankoodii inay ku khasaareen soo daysmadoodii, balse waxa ay filayeen ayaa la yidhi haddii raggaani la heli lahaa in Xamaas ay niyad wanaagsan ay magaaladaasi ay kaga jiifan lahayd, oo raggaani ay ahaayeen rag inaba aan caadi ahayn oo loo diyaarinayay qabashada maamulka sare ee kooxdaasi iyo sidoo kale guud ahaanba Falastiin. Afartaani qof ayaa waxaa la tilmaamay in ay suurtagal ay ahayd si fududba inay ku bedelaan Yaxya Sinwaar, balse markii ay dhici weysay ay ku guuldareysan, jariidadu waxa ay hadda ay tooshka ku ifinaysaa Tawfiiq Abunaciim oo 63 sano jir ah, kaas oo la tilmaamayo in uu isagu ku dhashay xerada Albureij. Waa mid ka mid ah ayaa la yidhi dadkii lagu sii daayey markii askarigii lagu magacaabay Jalcaad Shaliid sanadkii 2011-kii Israel iyo sidoo kale dhinacani Xamaas ay isweydaarsanayeen.
Jariidadu waxa ay leedahay Abunaciim waxa uu wax ku soo bartay Jaamacadda Islaamiya ee magaalada Gaza. Darajada bachelarka shareecada Islaamka ayuu ka heystaa, waxaana uu ka gaaray ilaa iyo darajada dictoorada. Sanadkii 1983-dii Abunaciim waxa uu isagu uu noqday, ayaa la yidhi, hogaamiye maxalli ah oo kooxda Ikhwaan. Sidoo kale waxa uu ahaa, ayaa la yidhi, ardaydii wax uu soo baray Al-Sheikh Axmed Yaasiin, asaasihii ururkani Xamaasa. Waxa uu Abunaciim uu kula biiray Yaxya Asinwaar iyo sidoo kale Ruuxi Mushtahi koox la yidhaahda Almajdi, oo iyagu ahaa koox qaabilsan, ayaa la yidhi, in weerarada shirqoolada ay ka fuliyaan dhinaca deegaanada Israa'iil. Sanadkii 1989-kii Abunaciim waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, halkaasi oo Israa'iil xabsiga ay kula riday. Waa la soo daayey, waxaa lagu soo daayey heshiiskii Gilad Shaliit sanadkii 2011-kii, askarigii Xamaas ay qabteen oo ay dadkani lagu soo badbaadiyey. Abunaciim Gaza ayuu dib ugu laabtay, dhowr xilal ayuu ka qabtay oo maamulka xukuumadda Xamaas ah. Sidoo kale waxaa lala xiriiriyey, ayaa la yidhi, in kooxda Xamaas ay dhowr jeera uu kala qayb qaatay isweydaarsiga maxaabiis Israa'iil ay u xirneyd iyo sidoo kale rag iyagu ay horey ugu afduubteen. Howlaha uu hayay waxaa ka mid ah qaabilaada Falastiiniyiinta ee iyagu ka soo gala dhinaca Suuriya si ay ugu biiraan, ayaa la yidhi, amaba uga soo qaxay dagaaladii sokeeye. Qaarkood dadkaasi waxa ay ku biireen garabka militariga ee kooxdaasi Xamaas ee Kataib al Khasaam. Sidoo kale dhowr weerar ayuu ka qayb qaatay ninkani. Ninkan waxaa lagu tilmaamayaa xilligii Sinwaar uu maamulayay in uu ahaa qof u sharaxan in uu bedelo Yaxya Sinwaar. Sidoo kale howlaha Abunaciim ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu si gaara ugu xil saarnaa arrimaha booliska ay Xamaas ay leedahay. Jariidada waxa ay leedahay qiimeynta la sameeyey waxaa lagu ogaaday in uu yahay shaksiga keliya ay hadda ay Xamaas ay doonayso in ay ku bedesho Yaxya Sinwaar. Xamaas horey maysan u shaacinin cidda bedeshay Yaxya Sinwaar oo isagu ahaa hogaamiyihii ugu sareeyey ee kooxdani, marka laga soo tago hogaamiyaasha dhinaca xafiiska siyaasadda oo kale oo ay dhowr jeer isbeddel ay ku sameeyeen kadib wixii ka dambeeyey dilkii Ismaaciil Haniya. Sidoo kale waxa ay jariidada Israel Hayom ay leedahay waxaa jira shakhsiyaad kale oo garabka military ee Xamaasa oo Abunaciim kala qayb qaadan kara, ayaa la yidhi, abaabulka iyo diyaarinta maamulka cusub ee Gaza lala damacsan yahay. Siyaasad ahaan marka loo eego Xamaas, tani waxa ay u tahay, ayaa la yidhi, guul weyn haddii ay miiska ay u soo saaraan, ayaa la yidhi, reer galbeedka in ninkan uu la tartamo Maxamuud Cabbaas, iyo sidoo kale in ninkan uu noqon doono hogaamiyaha dhabta ah ee hogaamin doona magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa? Maxayse kula tahay? Suurtagal ma tahay in ninkan uu bedelo Yaxya Asinwaar? Ma la dhihi karaa 63 jirkan waxa uu wax badan uu ka qaban doonaa arrimaha Gaza iyo sidoo kale dhibaatada magaaladaasi haysatay? Israa'iil se sidee ayay u arki doontaa ninka bedelaya Yaxya Sinwaar? Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixin wixii xilligani ka taagnaa oo maanta si gaara aynu u falanqeynay Xamaas iyo ninka ay doonayso in ay Yaxya Asinwaar ay ku bedesho. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys. Mar kale waxau idinka codsanayaa inaad subscribe aad u saartaan channelkiisa. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.